Wax alla wax dhibaataa iyo wax dhiba oo meeshaa ka jiraana ma jiro.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa maanta waxay kulan isxogwaraysiya uu la yeeshay guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Ayaa maanta xarunta golaha wakiilada ee Somaliland waxay kulan isxogwaraysiya ay kula yeeshay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, halkaasi oo guddoomiyaha laga wareysanayey shaqooyinka uu qaranka u hayo. Haddaba kulankaasi intuu socday warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dabagalka xildhibaan Mustafa Khayraye iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Halkan waxaa maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci ee waxaa weye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, oo oday dalka si weyn looga garanaya. Waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa, waxyaabuhu qaranka u hayo, mas-uuliyaddoodii, waajibaadkooda waxaa weeye say u gutaan, imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha hadduu Alla ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeega ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay, halka imtixaanaadkii guuda dalku marayaan, xilliga la qaaday, waxaasoo dhan baan isweydiinay. Waanu uga mahadnaqaynaa waktigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi, warbixinna guddiga uu siiyey, wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiican oo insha Allahu ayuu u jawaabo, dadkuna aynu aan ugu bandhigi doono interviewga hadduu Alla ka dhigo dhammaantiin laydinla soo wadaagi doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu Alla ka dhigo warbixintana. Waana idin mahadnaqaynaa, isagana waa mahadnaqaynaa tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo xafiiskii maamulkii xisaabaadka la socday iyo tiiman badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlaya, mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo Mustafe iyo tiimkiisa. Runtii waxa weeye maalin imika wiig laga joogo ayuu noo soo qoray xafiisku warqad. Warqadii baananu ku nimid runtii oo iyagaa nagu soo casuumay. Anigu waa markii koowaad in guddiyada baarlamaanka hor imaado, balaayana kalama kulmina, khayr baan kala kulmay. Waxay si fiican noo wareysteen waxaanaanu wadwadno eenu ka shaqaynay eenu qaranka muddada dheer u haynay. Annagu aan wato waan soo dee waa markii u horreysay ayadoo fula ula badane waxaan soo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenkii, qoladii maamulka, adigu ciddii un xafiiska imtixaanaadka ku dhadhaweyd oo dhan waanu soo wada raacnay. Injineer Sacad Cabdi Xasan oo IT da in madaxa ah waxaan saa kombiyuutaradeedii waanu xambaarsanayn, haddii wixii nala weydiiyaba si aan uga jawaabno. Runtiina su-aalo caqligala oo loojiga oo dad khubarihii ka soo shaqeeyana oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey, si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin maadaama albaabka nagu sugayseen. Horta niyo in ciidamada la idin qoro niman madaalayaalaa tihiin, waxaan leeyahay meel walba anigu xilligan bay saxaafadu idin sugaysaaba, isma lahayn waan yaabay markaan halkan idinku arkay. Markaa doorta idinkan aad baan idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa Mustafa guddoomiyahan is garab taagannahay, xertaydiina waa kuwa aan is wada garab taagannahay. Wax alla wax dhibaataa iyo wax dhiba oo meeshaa ka jiraana ma jiro. Wax alle waxayna weydiiyeyna si fiican baanu iskugu afgaranay, waana ka wada jawaabnay. Shaqadayadin baana la weydiiyey, idinkuna siduu guddoomiyuhu idinka ballan qaaday iyo saxaafadda iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Goormuu imtixaanku bilaabmayaa imtixaamka?
Waan soo mudayn doonaa, waa sidaan golyowgaba uga jawaabnay muddadaasi, annagaa dib ka soo sheegaynaa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.